Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sala allahu aleyh wasalam. Daawada kusoo dhawow barnaamijkeena dhacdooyinka nolosha. Maanta dhacdadan ay ka sheekeynayna waxa weyan waxay ku saabsan tahay caalim runtii professor ah oo magaciisa la yidhahdo Arthur Allison, oo runtii ka tirsanaa jaamacadda London University, weliba runtii haystay qeybta electrical engineeringka haystay. Ninka professorka ah ayaa waxa uu ka degay dalka Masar, isagoo halkaa uu tegay markaa Masar u tegay inuu ka qeyb galo shir runtii lagaga hadlayay icjaaz alcilmi fi lqur'aan, qur-aanka iyo runtii culumta casriga ah siday muxuu ahaayey isu waafaqsan yihiin, ama runtii waxyaalo badanoo culumtan casriga maanta ay ka hadlayaan inuu qur-aanka uu sheegay. Professorkaasi wuxuu ka qeyb galay shirkaasi isagoo paper ku lahaa, research uu soo diyaariyey buu ka jeedinayay. Researchkii markuu jeediyey ayaa haddana waxa uu dhegeystay researchadii ay soo jeediyeen dadkii kasoo qeyb galay shirkaasi. Aada buu ula dhaca, isaga oo runtii researchadan oo dhan waxay ka waramayeen sayniskiiyo qur-aanka. Markaasaa researchadii lagu soo bandhigay oo runtii research cilmi ahaa oo isla mar ahaantaana tilmaamaya qur-aanku inuu waxyaalo badan oo cilmiya oo saynisa uu ka hadlay, ayuu aada ula dhacay. Runtii wuxuu yaqiinsaday islaamku inuu diinta xaqa yahay. Taasi waxay ku keentay intuu shirka ku jiray inuu runtii aada u dhegeysto dadkan paperska jeedinaya, inuu runtii su-aalo badan weydiiyo dadkii goobta fadhiyo oo wax alla wixii islaamka ku saabsan uu su-aalo ka weydiiyo. Maalintii u dambeysay shirku markuu soo xidhmaayo ayuu istaagay, microfoonku qabsada oo professor ingiriisa. Markuu runtii uu qabsaday, muxuu ahayey, uu qabsaday microfoonkii ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan runtii yaqiinsaday," buu yidhi, "in runtii diinta islaamku ay tahay diinta xaqa ah. Waxaanan caawa halkan ka qiraya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah." Intaa marka uu leeyahay waa maalintii u dambeysay shirka la soo xidhayay. Waa runtii miidiyahii iyo warbaahintii way taagan tahay. Dadkii meesha joogaa runtii kelmadda iyo arrintaasi aad bay muxuahayey u soo dhoweeyeen, qaarkood way ooyeen. Intaa markuu ku dhawaaqay buu ayuu wuxuu yidhi: "Haddaba qisadeeda aan idiin sheego." Wuxuu yihi: "Anigu waxaan runtii ku soo koray," buu yidhi, yani aan kusoo barbaaray, buu yihi, diinta muxuu ahaay kiristaanka. Laakiinse runtii muxuu ahaayey wax badan baa, waxyaalo badanoo su-aalaa baan iska weydiiyey," buu yidhi. Wuxuu yihi: "Anigu waxaan ahay jamciyadda daraasaadka cilmiga nafta ku saabsan ayaan muddo dheer anu madax ka ahaa." Wuxuu yihi: "Baadhitaano badan ayaan sameeyey, baadhitaano badan baan ku sameeyey caqaa'idda, hadday noqoto caqaa'idda kiristaanka iyo kuwa kaleba iyo islaamkaba, wax badan baan ku sameeyey," buu yihi. Wuxuu yihi: "Waxa ii caddaatay," buu yihi, "diinta islaamka iyo fitradu inay isleeyihiin," buu yihi. "Fitrada bini aadamku qaabku u samaysayey siduu yahay iyo islaamku inay isleeyihiin oo isla jaan qaadayaan ayaa i caddaatay. Waxaa i caddaatay," buu yidhi, "in islaamka iyo caqligu iswaafaqsan yihiin. Waxaa i caddaatay," buu yidhi, "culumtan casrigaee sayniska ahi inay runtii wax badan oo ka mida qur-aanku mar hore sii sheegay, 14 sano qarni ka hor uu sii sheegaba ay caddaatay," buu yidhi. "Waxay caddaatay," buu yidhi, "waxyaalaha sayniska imika aanu ogaanay ee haddana qur-aanka uu sheegay 14 sano ka hor inaanay suurtagal noqonayn haddaanu Moxamed rasuulka Ilaahay ahayn, kitaabka qur-aankana xagga Ilaah aanu ka iman. Sidaa darteed buu yidhi, waan islaamay, waxaana qiray Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xaq yahay, Muxamedna uu rasuulka yahay. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan u halgamayaa," buu yidhi, "sidaan diinta u faafin lahaa una samayn lahaa markas ka shaqeeya culumta sayniska iyo runtii qur-aanka." Intaasuu kusoo gebagabeeyey kulankiisii. Sidaasaanu runtii muxuu ahaye muxuu ku islaamay. Dhacdadan ama qisadan wax kalema sheegayso, waxay runtii tilmaamaysaa mar kasta oo qofku uu runtii uu barto culumta sayniska, hadduu markaa si saxa u barto culumta sayniska ee xaqiiqada ku qontanta ee aan muranka lahayn.
Iyo Qur-aanku isma khilaafayaan. Waa xaqiiqada, waa laabka lagu tijaabiyey, sayniska laabka lagu tijaabiyey ee xaqiiqada ah iyo Qur-aanku isma khilaafayaan. Markastuu qofku aada u bartana, wuxuu ogaanaya weynaanshaha Ilaahay iyo cadamadiisa iyo runtii diintan Islaamku inay xaq tahay buu ogaanaya. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.